Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka musharax madaxweyne Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Mudane musharax, waxaad haysataa 30 daqiiqo. Fadlan nala ilaali waqtiga adigoo mahadsan.
Aniga xoogaa maan laygu daro. Sida loo soo darfalaabtay, sida loo soo darfalaabtay, hadbadood loo heli maayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, guddiga doorashooyinka, golaha baarlamaanka ee sharafta leh, musharaxiinta sharafta leh, dhammaan bulshada qaybaheeda sharafta leh ee halkaan maantay hadalkayna ka dhagaysanaya iyo kuwana daawanaya, ciidamada amniga, saxaafadda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oonan halkaan ku soo koobi karin. Waxaan rabaa hadalkii haddee waqtiyaa loo qabtay in la soo gaagaabiyo. Marka hore waan idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan leeyahay adinkana aan rabaa inaad ila tiraahaan Hirshabeelle wixii u roon Ilaahay ha waafajiyo. Cafwan, waxaan ka tegey hilmaan hadal kuma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaybaha kala duwan ee dowladda ka jooga Soomaaliyeed ama dowladda dhexa ka jooga, adiguna salaanta waxaad la qabtiin reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle waa cusub yihiin, inta bilooday jiraan waa og tihiin. Wax hadda u hirgalay oo u wanaagsanaadana waxaan ka ogahay magaca dowladnimo oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba laga aqoonsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay midkii daadahi lahaay oo dadka Hirshabeelle iyo deegaanka Hirshabeelle iyo dowladnimada Hirshabeelle abshirta u ahaay oo wanaagga ku soo kordhi karay, Ilaahay baa dadka ka yaqaane, anigu dadka kama naqaane. Xildhibaanada codkooda Allaha ku aadiyaan leh. Ilaahow waxay sii lama yidhaahe, Ilaahow wax daawala isiiyaa la yidhaah. Aniga muka saas idileeyahay in aniga lay doorto waa rabaahe, waxaan isleeyahay haddayna kuu abshirahayn amaa wax kale kaaga roon yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, hadal ma helin horta laydiin sheegi lahaayo. Nimanka musharaxiinta ahaa oo iga horreeyey ayaa wax fara badan oo qurux badan sheegay. Hadday suurtogelayaan, hadday suurtogelayaan, waxaan isleeyahay wixii abshir Allaha lagu aadiyo, wixii suurtogalana waa arkaynaa. Hadal qurux badan oo ama la soo qoro ama qoraallaan la sheego, in adinka laydiin sheego ama bulshada aanu loo sheegaahu aaday u fududahay, oo dadku waa wada aqoon-yahan ama waa wada caqligay wada qabaan, laakiin ficil qurux badan oo waxay Hirshabeelle u baahan tahay ah in la fuliyo waxay rabtaa dadnimo dheeraada iyo aqoon dheeraada iyo qof walba waxuu ka shaqaynaya inuu yaqaan. Aniga waa booda iyo waa dhaca iyo badda iyo webigaan isku xira iyo aqoon badanaan leeyahay iyo jaamacad heble iyo dugsi hebelaan ka soo baxay, midna ma idin dhahaayo, adinkana waa ogtihiin. Aniga waxaan ka soo baxay jaamacaddaydu waxa waaye sida Hirshabeelle loo dhaqo Waxaanan aqaanaa Hirshabeelle meeshii hadda ka bugtana waa aqaanaa, meeshii ka caafimaad qabtana waa aqaanaa, dhakhtarkeennana waa noqon kartaa aan isle. In dugsiyo la helo, iskuulo la helo, dadku wax bartaan, caafimaad la helo, biyo nadiifa la helo, waddooyinku dhismaan, horumar iyo wax walba oo barwaaqaa Hirshabeelle la gaadhsiiyo, wax ka horeeyaa jira. Adinkuna waa og tihiin, ilaahayna waa og yahay. Gurigaanu daliishadaha ka bilaabmi maa, gurigaan aasaaskaa laga soo bilaabo. Hirshabeelle waxa u aas-aasa oo haddii loo helo wax walboo barwaaqaha ay gaari kartaa hadday amni hesho, dib u heshiisiinna hesho. Amniga haddii la helana dib u heshiisiintana waa la heli doonaa. Barwaaqada iyo dekedaha iyo jidadka iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo biyahana muslim iyo gaalaaba iska keenaa meesha hadday noo noqoto. Waxaan uga jeedaa aniga amnigu qabyo uu yahay, aniga amnigu qabyo uu yahay, meelow iigu joogaa, dowladdii hore meesha ugu joogaan ogahay, gobollada meesha ugu joogaan ogahay. Maalinkii dalka Soomaaliya amni darradu ka bilaabatay anugu kama cararin, ilaa haddana waa joogay. Dadka amnigeeda la soo tacaalayana ka mid ahay, midka Hirshabeelle oo labadan gobol dadka la soo tacaalayana ka mid ahay. Haddana meesha ku joogta waa aqaane. Subxii haddaad dooratiin, subaxa ku xigta meeshaan oo kalehe intaan ka bilownaa qofka malihi. Dib u heshiisiinta reer Hirshabeelle, dadka reer Hirshabeellaan kala aqaan, qabiilaadka reer Hirshabeellaan kala aqaan. Inta Hirshabeelle laga xukumo qolo kasta meeshay degto iyo qolooyin kasta meelahay kala degaan iyo waxa ka dhexeeyaan aqaan. Haddana waxaa ahay guddoomiyaha, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle. Dib u heshiisiintu waa ii qabyo, marka guddiyadeydii waa ii dhisan yihiin. Haddaan madaxweyne iga dhigtaan, wasiir kale ayanu magacaabaan lahay intay ku joogtaa kow. Waxaan xildhibaanada sharaftale ka codsana, Ilaahay wixii abshira hala waafajiyo, aan ku celiyo, Ilaahay wixii abshira hala waafajiyo. Anigu reer Hirshabeellaan ka mid ahay. Waxaan isleeyahay nimanka walaalaha oo kale oo musharaxiinta hadday abshir yihiin, haddii Allah iga ku aadiyo xildhibaanada codkooda Alla siiyo, ama aad reer Hirshabeelle ka mid tahay oo aduu abshirtaas dhinacaaga kaga faa'idaa, ama aad abshirta dhinacaaga kaga faa'idaa aan isleeyahay. Waxaan kaloon isleeyahay adugu haddaad oo tidhaaho kaliya Ilaahu waxay sii, waxaa ka fiican Ilaahu Hirshabeelle qayr sii, saad qayrka wax uga hesho. Waayo danta guud haddaan la qaban, midda gaarkaa u qabsoomimi. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga haddaad i doorataan oo Ilaahay calaf iikiin geliyo, waxaan idiin ballan qaadayaa kow inaan amniga ka shaqayn doono. Caleemasaarka wixii ka dambeeyana aanan Hiiraan hadda Shabeellaha dhexaan joogaa oo caasimadeedaan joognaa oo magaalo madaxda Hirshabeellaan joognaa ee degmada Jowhar. Beledweyne kuma aadi doono diyaarada. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan lug ku geli doono haddii Alla, anigoo la kaashanaya ciidamada Hirshabeelle. Dadku hadday hadda isleeyihiin Hirshabeelle ciidamo ma qabaan, kuwa la dhisi rabo oo ciidamada Hirshabeelle dowlad laga dhigi rabaa hadda qabiilaadka Hirshabeelle ay ku kala jiraan. Qolo kastana intay leegyihiin iyo qoryahay hayaan iyo intuu madaxa waa aqaana. Anugu kuwa ajariya waxaa leeyahay ciidanka intaas le kala reebi lahaayeen, subxigaa la keeno meelnimo dagaalka ka soo galaano. Kuwa dowlad Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMna anigaaba dhaqaajina horgala haddii Alle. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idigu celcelina, aniga koow amnigaan ka shaqayna. Waxaan xildhibaanada sharafta u ballan qaada hadday i doortaan, dowladda aan soo dhisi doono midaan ayaga kala tashanay noqon doontaa. Golaha wasiirada inta laga dhigaa iyo dadka laga dhigi doono golaha wasiiradoo tayada leh oo nin walba wasaaradda loo dhiibaa aan ka tashanno inuu kaalintaas uu buuxin karo ama uu hormari karo.
Aniga dadka shaqada waa u qaybi doonaa, kadibna waa ku kontarooli doonaa haddii Ilaahay idmo. Qorshe howleedkayga siyaasadeed oo rabo inuu Hirshabeelle ku hogaamiyo waxay la tahay golaha baarlamaankana waa loo qeybiyey, guddoonka baarlamaankana way haystaan, waana dukumentigaas aan gacanta ku hayo, waana laygu soo celin karaa wixii ka qaldan markaad soo akhrisataan, waana laygala doodi karaa. Aniga waxaan idiin sheegaa xildhibaanada sharafta leh, haddaad i doorataanna waa idinla jiri doonaa oo waa idin hogaamin doonaa, haddaan idin dooranahana meel dheer kama imaano ogtiina waa idinla jira, waa iskala kii jiri doonaa, wixii idin qabtaa ila kii qaban doonaa haddii Alla idmo. Ragga safarada dheerdheer ku yimidoo ka mid maahi hadda haddii la dooran waayo haddana safarkii dheeraa sugaaho meeshuu noqona. Aniga safar dheer kama imaan, waa idinla jiray. Haddaad i dooratiina waa idin hogaamina, haddaad i dooran waaytiina waa idinla jira, awalba waa idinla joogay. Waxaan rabaa aniga Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama ugub gado ama ogaal gado. Aniga reer Hirshabelle waa yaqaanin, ugub maahi. Ugubka laftiisa hadduu hadda u fiicnaanaya xataa marka hore wuxuu rabaa in la gacan baro rabaa oo la dabixiro oo lugaha laga xiro, dhibaatadaas oo badan loo geysto oo muddo si loo lisa waa dhibay leedahay. Neefka xoolaha nooc raba ha noqdee. Waxaan ka wadaa hadda ninkan hadda aan dadka kala aqoon ama jidadka kala aqoon ama qabiilaad kala aqoon ama dib heshiisiinta meesha laala aqoon ama amnigu meesha ulaayaan aqoon, waxaan isleeyahay ama aad ugu habboon tahay adugu oo lagu yaqaanaa waxaana aad taqaanaa oo yacni hadduu kaa fiican yahay hataa intaas adugu aad dheertoo hadda maanta adiga ay waktigaagii tahay. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahiin war nimanka meesha ka hadlahay jaamacad iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare iyay sheeganayeen, ninkaa dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacad midna sheegamaayo, soo madaxweyne ugu noqonaya inuu dadkaan is yidhaahin. Aniga dugsi dhexe dugsi sare midna ma qabo iyo jaamacado waa ogtihiin kuwa maadiga, laakiin anigu jaamacadaan qabaa. Jaamacaddan qabaa waxa waaye waaye aragnimo. Waxaanan isleeyahay midda nimankaa saaxiibada uu sheegteen oo aqoonta maadiga ah, jaamacadaada hadda maanta waxa u baahan Hirshabeellaan isleeyahay. Ee Hirshabelle uma baahna jaamacadda musharaxiinta kaloo saaxiibeeda uu sheegteen, waxay u baahan tahay tayda maanta, toodana maalin bay u baahan tahay, saaxiibada midda sheegteenna maalin bay u baahan tahay. Waxaan qabaa maalintayda in laygula shaqeeyo, saaxiibadayna maalintooda lagula shaqeeyo. Reer Hirshabeellena inay saas u kala gartaan waa codsana addukaa daliinaya. Aniga waxaan isleeyahay haddii lagu doortana ogaalaa lagugu doortay, haddii lagu dooran waayana ogaalaa lagugu nacay, hadda laguguma ajara, hadda laguguma ajaraan isleeyahay. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed waa isla soo shaqaynay, aad uu yaqaanaa, meel uga goobo waa yaqaanaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa isla soo shaqaynay, maamulaa isla soo ahayn labadaynaba, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa yaqaanin, meel iga gooba waa yaqaanin. Maama Cali si fiican ay ii taqaanaa. Golaha baarlamaanka waxaa ku jira dad badan oo ila soo shaqeeyo, maamulada ka soo madaxaa jira igala soo shaqeeyo, kuwo badan oo maqaawino ahay oo soo macaamili jirnana waa ku jiraan. Hadda alla Hirshabeellaan wada nahay. Waxaana no waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, raalli ahaada. Kaftankaanaa bilaabay, raalli ahaada.
Mudanayaal imarweyn, degnaanta ha lagu dadaalo insha Allah.
Aad ugu mahadsantihiin. Kaftanka anaa bilaabay, waa soo gebagabayna. Kaftanka dee 30kii daqiiqo igu jiraahe, waxaan sheegi lahaa anoo sheeginoo kaftama inay dhammaato waa iska macquul, laakiin waxaan ku qanacsanahay inaan meesha ka bilaabana aad ogtihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka reer Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelleba aan u ballan qaado hadday doortaan mid maqli maysin, laakiin mid ina maqashiin waa macquul. Ninkii waa tegay oo waa soo noqon diido, dal hebeluu jiraa ama ugu yaraa xamar uu soo dhaafi diiday ama meel kaloo ka xageedo dibadda uu soo dhaafi diiday, maqli maysin, laakiin duqil xoogaa waa hurda, waa maqlaysin.
Hurdana ma foga, waa laga soo kacaya mogta, hurda ma foga, gurigaaga lagu soo gala laga soo kicina mogta. Waxa waaye marka aniga reer Hirshabeelle horey ii baroobeeyeen, eebtay igu sheegeen waa aqaanaa, haddana anaaba garana, ammaantay igu sheegeenna waa aqaanaa. Waxaana suga inay wax iga fiican helaan iyo inaan aniga wax dhaama ay waayaan ay doortaan. Subaxa sindigaa la kala suga haddii Alla idmo, anoo ku daraa wixii abshir ilo Hirshabeelle waafaji. Waxaan intaas ku dari rabaa dowladda Soomaaliyeed. Aniga haddaan Hirshabeelle madax ka noqdo, dowladda Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle waxaa hadda ka dhexeeya wax ka wanaagsan oo inay dhex maraan, oo dowladda Soomaaliyeed ishii hadda Hirshabeelle ku hayso il ka wanaagsan ay ku damooto ayaan ballan qaadaya. Waxaan la shaqayn doonaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka dalban doonaa inay nala shaqeeyaan. Waxaan la shaqayn doonaa beesha waddamada diriska ah, waxaan ka dalban doonaa inay nala shaqeeyaan. Wada shaqayntay nala shaqaynayaan waxa waaye midda haddaba ciidamada AMISOM ay uga mid yihiin oo heshii oo dastuurka Soomaaliyeed ogol yahay oo horey loogu heshiiyey oo awal hore loogu shaqaynayo. Taasaan waxaan wanaajinayaa dabeecaddeeda. Waxoogaa waxaad moodaa inay Hirshabeelle ahaan dabeecaddu laga qalloocatay, cid kastaaba ay lagula shaqayn lahayd. Marka waxaan hagaajinayaa dabeecaddii Hirshabeelle cid kastaa kula shaqayn lahayd, oo dowladda Soomaaliyeed u sokayso, beesha caalamkana ay u shashayso. Waxaan hagaajin doonaa reer Hirshabeelle waxaa ka dhex jira inaan hagaajiyo oo dhammeeyo oo dib u heshiisiin ku dhammeeyo, oo waxaan ka shaqaynaa ay u begaan midka hadda ka sii jeeda xataa uu u soo jeesto oo reer Hirshabeellaha. Waxaan ballan qaadayaa hadda haddaad i doorataan aniga oo 3da sano oo hadda waqtigii loogu talagalay ka dhiman aan shaqeeyo, 2020 ma tartami doono. Dadka Hirshabeelle hogaamin ahaan reer Hirshabeelle iyo baarlamaanka la xuli doona haddii Alla idmo. Ilaahayna markhaatiha ka ahaado, aduu kale waa idiin sheegaya. Waxaa kaloo idiin ballan qaadaya haddii Alla idmo, ilaahayna markhaati ka ahaanayaa, baarlamaankuna markhaati ka ahaanayaa, haddii aniga niman hayno musharaxiinta walaalahee ka mida la doorto, qofka koowaad oo isdhinac taagaan noqon doonaa, qofka koowaad oo wuxuu karo ku biiriyana waa noqon doonaa haddii Alla idmo. Ayaguna waa ogyihiin oo hadda inaan tegay waa ogyihiin ayaga laftooda. Hadda haddii aniga lay doorto dhib ka filama, laakiin inay iga tagaanaan ka baqa, inay iga tagaanaan ka baqa, waayo meeshay deganaa inay aadaan mogta. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Rag badanna waa joogaa, khudbaduna hadda waktigay leedahay, waktigii ina dhaafiyo kaftan ku dhaafiyo ma rabo. Waxaan xildhibaanada sharafta leh aan ka codsana, waxaan idiga codsanaa mudanayaal iyo marweyn, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiga codsana, Hirshabeelle maanta waxaan isleeyahay Ilaahay bis inuu og yahay oon dadka kale ugu xogogaansanahay oon dhakhtarkii Hirshabeelle aan maantay noqon karee. Maanta Hirshabeelle aniga ha lay dhiibo. Haddaad ii dhiibi waydiina ninkaad u dhiibtaan, ninkaad u dhiibtiin aan la wada shaqayn doonaa, waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Aniguna warkayga muga horaaban ku bilaaba, Ilaahay midkii abshiraha loogu dhiibo. Dowladda Soomaaliyeed, waddamada diriska ah, beesha caalamka, waxaan ka codsanaa cid kasta oo Hirshabeelle hoggaankeeda loo doorto inay la shaqeeyaan. Aniga shaksiyan saasaan ka codsana. Haddee in barwaaqo badan laydiin sharaxo hadda saaxiibaday dukumiintigay akhriyeen oo ama mid ka bedelan, barwaaqo badan in laydii akhriyaa oo la yidhaaho webigiiyo baddaa la isku dara, tariina la fura, waxaas adiguba waa ogtihiin say ku suurtogelayaan. Aniga ma idin dhahayne hal qof oon aniga waxaas u sheegaa ma jiraan. Aniga waxaan idiin sheega kaliya inaan Hirshabeelle haddii Alla idmo amnigeeda iyo dib u heshiisyanteeda aan ka shaqayn doono, xiriirkeeda siyaasadeedna aan hagaajin doono, dadka reer Hirshabeellena dib u heshiisiin caafimaad qabta aan u samayn doono. Waxaanan aaminsanahay inaan hore uga soo shaqeeyey qabyo ii tahay anigoo ama mas-uuliyaddaas haya ama aan mas-uuliyaddaas hayn. Waxaan aqaanaa anugu oon joogay qolo kastoo reer Hirshabeellaha Markii qolada nabaddiidkaa laga reebo, qolo kastoo Hirshabeellaha waxay ku dirreena naqaana, si ay u kala galdarhaayena naqaana, sida hadda loo heshiisiyana waa aqaanaa. Haddaan kaa lagu helo go'aanka Hirshabeelle haddaad isiisaan, weli asoo kalama heline, waxaa ii fududaan doontaa ciddii galdaran inay waa galdarantiina, waryaa jooga, xaq waxaad u leedihiin waxaas la jooga. Ciddii garlana inay waxaasaad ku gar leedihiine gartaas qaatay halkaas fariista haddii kale. Taasaan aan ii fududaan doonta haddii Alla idmo oo codkiina siisaan. Qorshaha siyaasadeed oon anugu ku shaqayn rabaana waana laydiin qaybshay, waana kaas, waana ku celina. Wixii ka soo baxana waa laygala doodi karaa haddii Alla idmo. Waxaan intaas ku diri rabaa xildhibaanada sharaftalo hadday doortaan wax walba, xildhibaan kasta waxaan u ballan qaaday qabiilkiisa asigaan kala tashan doonaa eeyan u dabamaro qolo kaloon xildhibaan ahayn ama ahayn qoladii shaqadu kala dhexayda lama xaajoon doona haddii Alla idmo. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddaan dowlad dhisaa iyo haddii shaqaale ka hooseeya la dhisaa iyo haddii dhaqaale laga shaqaynaa, inaan xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka la tashado, guddoonka baarlamaanka la tashado, kadibna baarlamaanka aan la tashano. Walax dowlad ahaan aan isla ognahay ay noqdaan waxaan soo bandhigno ee walaxaan ku kala raaracno. Aniga haddaad i doorataan marna bannaanka ma keeni doono, kalama tuuro doono Farjano iyo guriga gobolka agtiisa kalama tuuro doono haddii Alla idmo. Ee mar kasta aniga haddaad i doorataan Hirshabeelle meelay isla tuuraan doonto. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan sheegi rabay in waqtigii kaftanaan ku dhameeyey naftayda, saacadda waa fiirsado hayaa. Soo dhowaada, Ilaahay wixii loona la waafajiyo. Aniga waa i taqaaniin haddaad i dooranaysiin, waa i taqaaniin haddaad i diidaysiin. Falkhayaaru laka, allaahuma ballaqtu, Ilaahu i ogaaw inaan u sheegay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.